Aabbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkanaad iga daawanaysaan waa Idriis Maxamuud. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina saaxiibayaal. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan ee igu soo biirtay, intii hore ila joogtay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu maraynaa meel fiican, isla markaasina saaxiibayaal, waxaynoo hadhay waa wax yar. Haddaba saaxiibayaal, 16,000 iyo saayid bay maraynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan muddo yar ku gaadhno 20,000, kadibna aan 20-ka kasii socono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga, mar walba aanu mahadcelintiina kama daalayo. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo filinkii Raadkii Rajada. Ayaan doonaya inaan ka hadlo season 2-giisii oo siyaabo kala duwan oo qaabab kala duwan aynu u faallayno, islamarkaasina aynu ka hadalno marxaladaha kala duwan ee iminka filinkii marayo. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan oo ka hor intaana filinka ka hadlin, waxaad ogeydeene filinkan season 1-kiisii inaynu ka soo hadalnay isaga oo dhammaystiran, oo aynu soo dhammaystirnay oo aynu soo dhammaynay, oo season 1-kii aynu kaga soo hadalnay waxyaabo badan. Season 1-kii iyo season 2-ga waxaynu eegi doonaa maanta, ma season 2-ga ayaa saameyn badan mise season 1-kii ayaa ka saameyn badnaa? Haddaba saaxiibayaal, waxaa iminka si rasmi ah miidiyaha u soo galay season 2-gii. Bal haddaba season 2-gii ma noqon doonaa mid ka saameyn badan season 1-kii? Oo season 2-gu ma noqon doonaa waxyaabihii la sugayey ee maskaxda lagu hayay ee dadku wada sugayeen oo dhanba mid lagaga sheekayn doono, mise wuxuu noqon doonaa horraanta season 2-gu mid waxyaabaha la yaro qarin doono, kadibna ugu dambaynta laga sheekayn doono? Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye saaxiibayaal ee filimka ku jira waxa weeye ninkan Xareed ee la raadinaya ayuu yahay. Labaadna waxa weeye Barniyaa guursan doona oo noqon doona actorka filimka. Ta saddexaadna waxa weeye qisadii Barni oo aynu maanta taynu ka hadlayna ugu muhiimsana. Qisadii Barni maxay tahay, se Barni maxay og tahay, ayaa iyaduna ta saddexaad ee ugu muhiimsana. Ta afaraad waxa weeye Oday Cawil ayaa la ogaaday inuu yahay ninkii Barni dhalay, islamarkaasina Oday Cawil ayaa gurigii laga erayaa. Taasina waa ta afaraad. Bal haddaba saaxiibayaal, labada qodob ee ugu muhiimsan ee maanta inoo yaalla ayaanu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye Barni qisadeedii. Barni sidaynu wada ognahay waxay ka sheekaysay qisadeedii. Bal haddaba Barni qisadeediisa uga sheekaysay, Barni qisadeediisa uga sheekaysay ayaynu in yar ka daba tegaynaa. Barni muu dhalin ninkan la yidhaahdo magaciisa Qawdhan, waayo Barni hooyadeed waxaa dilay Qawdhan. Saynu filimka ku wada arkaynay halqadii koowaad, Qawdhan markuu dilay oo gacani ay kaga dhacday oo budh intuu ku dhuftay ay dhacday, ay dhimatay, ayuu intuu ku duuduubay go' iyo alaab ayuu god u qoday. Godkii uu qoday baana ku riday. Bal haddaba ta ugu muhiimsan waxa weeye Barni waxaan oo dhanba show way la socotayba, oo Barni waxaan oo dhanba caqli bay lahaydoo way garanaysay in hooyadeed meesha lagu riday, oo way arkaysay dhiiggii hooyadeed ka baxay, oo way daawanaysay markuu hooyadeed godka u qoday uu ku ridayba. Markii hore waxaynu aaminsanayn Barni inaanay ogeyn waxyaabo badan, balse laakiin Barni waxay caddaysay inay caqli lahayd, islamarkaasina ay wax walba indhaheeda ku aragtay. Eeg haddaba Qawdhan waxaa seegtay inay Barni wax kala garanaysay markaa, islamarkaasina mar qura kamuu shakiin inay Barni wax aragtay ama ay arkaysay inuu hooyadeed dilay kadibna uu aasay. Waxaynu ogeyn inuu Barni ku yidhi hooyadaa way tahriibtay, islamarkaasina waxaynu islahayn Barni waxay aaminsan tahay raygii ahaa hooyadaa way tahriibtay, balse laakiin Barni way maskax badnaydoo waxoo dhanba korkay kala socotay. Hooyadeed inta la aasay way daawanaysay, laakiin waxba may qaban karayn. Inta la dilay way arkaysay, laakiin waxba may qaban karayn. Bal haddaba ta aadka iyo aadka ula yaab kale ayaa ah Barni ilaa hadda ma waxay aaminsan tahay inuu aabbaheed yahay Oday Qawdhan, mise Barni waxay aaminsan tahay inuu qof kale dhalay? Saynu wada arkayno, Barni ma aaminsana weli inuuna aabbaheed ahayn Oday Qawdhan oo oday kale u dhalay.
Bal haddaba saaxiibayaal, saynu wada ognahay, Oday Qawdhan iyo Khadar hooyadii waxay ku heshiiyeen in laga eriyo guriga ninkii aadka iyo aadka saamaynta ugu yeelan gaadhay ee ay garowsadeen ee ay garteen inuu yahay Barni aabbaheed, Oday Cawil. Bal haddaba Oday Cawil waa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, muddo badan baad nala shaqaynaysay, qof hore gurigan ka shaqayn jiray baa soo noqonaya. Oday Cawilow, waad mahadsan tahay, sidaasi ayaanad fasax ku tahay. Xaqa salaamiina waa loo diray. Balse laakiin faamiligii Cawil ayaa iyaguna iminka ku jira baadigoob ay ku raadinayaan Barni, islamarkaasina ay ku raadinayaan inantoodii ka luntay. Filinku iminka wuxuu marayaa meelihii aadka iyo aadka ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa. Bal haddaba ta kale waxa weeye, yaa noqon doona aktarka filimka islamarkaasina guursan doona Barni? Ma Khadar baa Barni calfan doona oo Khadar baa Barni guursan doona, maadaamuu Khadar intuu Barni aabbaheed u tagay ku yidhi, nafsi baad iga gasheen, Barnina waad ii diideen, waxyaabo beenood Barni nagu kala fogeynaysaana waad samayseen? Yaa maadaamay doonayaan inay Barni miyigii ku celiyaan oo aanay Barni waxba ogeyn oo aanay Barni waxbaba sheegsheegin, ama maadaama aabbaheed halkan lagu arkay aabbaheed laga fogeeyo. Bal haddaba ta kale aadka iyo aadka u muhiimkaa ayaa waxay tahay, Barni markan aabbaheed uu wax dilayey ee hooyadeed la dilayey ee aynu wada daawanaynay ee aynu arkaynay inuu hooyadeed aasay, ee xasuustii aynu halkaa ka aragnay, ay Barni qisadeediisaa uga sheekaysay, waxaa la joogay wiil yar. Wiilkaa yar waxaa la yidhaa Xareed. Bal haddaba Oday Qawdhan Xareed xagguu geeyey? Xareed ma xoolihii buu kaga yimi? Xareed ma magaaladuu soo galay? Xareed ma wuxuu noqon karaa Guhaad? Xareed ma wuxuu noqon karaa de qof kale? Xareed ma wuxuu noqon karaa Khadarka laftarkiisa? Xareed yuu noqon karaa? Haddaba ta ugu muhiimsan ayaa waxa ah ee aynu maanta xalqadaha soo socda ka sugayno, Xareed meey? Xareed yuu yahay? Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, idinku rayigiinna, filinkii maanta wuxuu marayaa meeshii ugu xasaasigii xamaasadda badnayd. Bal labada xalqadood ama labada season keebaad isleedihiin aad iyo aad buu u saameyn badan yahay, islamarkaasina kii hore wuu ka saameyn badan yahay? Ma season 2 baa saameyn badan oo waxyaabo badan oo aynu sugayna ka helaynaa, mise kii hore aad iyo aad innaga inoogu saameyn badnaa? Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badanow, qaybtii koowaad ee season 2 intaasi ayay ka hadlaysay. Waxaynu sugnaaba wax kale maaha ee waa qaybta labaad ee season 2 waxay ka hadli doonto iyo fikradaha aynu sugayno ee ay noo soo gudbin doonto. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, falanqaynta qaybtaa waxaan ku joojinayaa maanta intaa. Qaybaha kale ayaynu u gudbi doonaa, qaybta kalena waynu wada sugi doonaa. Filinku wuxuu marayaa meel aad iyo aad u xasaasiya, indhaha aynu ku hayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, subscribe-ta channelka inoo saara, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiine. Channelka kor inoogu qaada. Waxaanan idin leeyahay sidaas iyo ammaanaha Allah.